Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu lacimati. Hada kani baabu bayaani axkaami alacima, waxyaabaha la cuno waxaa la cabaano waa lamide, axkaamtiisa xagga xalaalnimada iyo xaaraannimada caddayntii la caddaynay weeye. Marka alacima waa jamcu طacaam, wamaa yu'kalu washaraabu maa yushrab. Laakiin kitaab alacima ama baab alacima markay fuqahadu sheegayaan ugama jeedaan wax kasta oo la cuno, ee waxay uga jeedaan xayawaanaadka, waxyaabaha nool. Waxyaabo markaa aan noolayn laftoodana xagga dambe waa ka raaciya, laakiin asal ahaan waxay uga jeedaan waxyaabaha nool bay uga jeedaan. Maxay cunistiisu xalaaltahay, maxaase aanay xalaalahayn? Lakiin waxyaabahaan xayawaan ahaynna waa raaciyaan. Laakiin um lbaab waa maa yaxilu aw yaxrum min alxayawaanaat, waana itlaaqa qur'aanka. Ilahay wuxu uhi: waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum. Acaamkooda loogama jeedo cuntooyinkooda oo dhan, sida bariiskoodi iyo baastadoodi iyo waxaas, arabikidoodi iyo kuwa. Acaamkooda waxaa looga jeedaa dabaaixdooda, sida ahlu tafsiir ay yidhaahdeen, waxyaabaha ay gowracaan. Yuhuudda iyo nasaaradu xalaal buu idin yahay buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Asal waxa u ah waxyaabaha la cuniyo waxyaabaha la cabo xalaalnimo. Walaslu fi lashyaa waa alibaaxa, alashyaa almuntafac biha baana loo jeedaa, ashyaada manfaco barax tiran leh ama manfacadoodu madaradooda ay ka badantay. Waxaa u daliila qowl llahi tacala: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilaahay waa ka idin abuuray waxaa dhulka yaala dhammaantii. Oo lakum laamtu waa litamliik ama waa lilibaaxa, imtinaan baana ku jira. Ilaahay ugu mano sheeganaya addoomaha haddii waxaa dhulka yaala asalkiisa uu xaaraan yahay in ilahay uguma mano sheegtay. Ma fi lardina waxaa soo gelaya jamiicu nabaataat walxayawaanaat iyo kayruhuma, ilaa waxyaabaha qaarkood oo laga soo reebay mooyaane. Qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxarama calaa طaacimin yatcamu ila an yakuna maytata aw dama masfuuxa aw laxma khinziiri fainahu rijsu aw fisqa uhila ligayr illahi bih. Yasaluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum ayibaat. Waxaa laga soo reebaye markaa waxyaabaha la cuno xaaraanta ahi waa daabit buu leeyahay. Awala maa nusa fi lkitaabi aw isunati cala taxriimi, wax kastoo qur-aanka ama axaadiida nebiga ee saxiixa lagu sheegay xaaraannimadiisa, sida khinziirka iyo khamriga iyo waxyaabaha lamidka ah. Athani maa umira biqatlih, wax kastoo shareecadu ay amar ku bixisay in la dilo, kalfawaasiq alkhams, sida maskii iyo hangaralihii, qaloocii, jiirkii, quraabkii waa tukihii, alxida ah noocaas. Ama daabidka saddexaad, kulu maa nuhiya can qatlihi fahuwa muxaramun, wax kastoo dilkiisa la xaaraantimeeyey isna waa xaaraan, sida quraanjada iyo hudhudka iyo suradka, asurad shimbirka la idhaa, iyo shinida iyo adifdac raha. Waxaa kaloo xaaraana kulu ma stakbathathu lcarab, wax kastoo carabi ay khabiis u aragto oo ay ka yiqiqsooto, ay ka wiswisto. Carabta loo jeedaana waa dadka magaalooyinka degan ee ahlu yasaarka ah, waxna haysta.
Ma aha dadka markaa fuqarada ah ee wax walba iska cuna. Oo yuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith buuri Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa kale oo waxyaabaha la xaaraantimeeyey ka mida kullu daarin, wax kasta oo dhib leh, darar maxdi oo dhib barax tiran leh, ama dararuhu akthar min nafcihi, dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisa. Sida Ilaahay subxana wa tacala yihi: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas. Waana la xaaraantimeeyey labada, maadaama madaradooda manfacadooda ay ka badan tahay. Nebiguna calayh isalaatu wasalam wuxu uhi: laa darara walaa diraar. Marka waa sida suntii iyo quraaradaha in la cuno uu sheegi doonaa matnigu, iyo ciidda in la cuno. Waxaa kaloo xaaraana kullu najis ilcayn, wax kastoo cayntiisa iyo lafahantiisu ay tahay najaas. Waxaa kaloo xaaraana kullu mustaqdar, wax kasta oo hadduu doonayo daahirba ha noqdee mustaqdara, laga wiswiso, laga yakiiqsoodo. Marka waxyaabahaasaa laga soo reebaya asalka ah alaslu fi lashyaai alibaaxa. Musanifku raxima llahu tacala wuxu uhi: yukalu, waa la cunayaa oo sharcigaa baneeyey cunistiisa, baqaru lwaxsh, xayawaanka magacaa leh oo lo dibadeedda ah, oo waxay soo gelaysaa qowlka ilah uxila lakum ayibaat, daliil xaaraantimeynayana ma jiro, waana wax wanaagsan oo nafci leh. Marka loo dibadeedu iminka tan gisida la idhaahdo de waa loo dibadeed, laakiin fuqahadu baqarulwaxshiga ay sheegayaan waa bahalkan biciidka la idhahdo iyo waxaasay baqarulwaxshi magaca marka hore loo yaqaanay, laakiin hadda mid loo ahoo haddana duurgala ayaa jirta oo duurjooga. Wa ximaaru lwaxshi, waxay shareecadu banaysay in la cuno dameer farowga. Ximaarulwaxshigu waa dameerka duurjoogta weeye. Xadiidu Abi Qataada fi saxiixayn baa u daliila, oo Abu Qataada wuxuu la socday saxaabo muxrimiina, marka waa kii isagu dameerka dilay. Nebigu calayhi salatu salaam saxaabadii wuxuu weydiiyey: miyaad u tilmaanteen, miyaad ku caawiseen? Maya. Markii la yihi nebigu calayh salatu salaam waxbuu ka cunayba. Wadabcu, waxaa kaloo la xalaaleeyo cunistiisu sharcan ay bannaan tahay waraabaha. Adabc bifatxi addaad wa dami lba. Waxaa kaloo bannaan ba'da in la iskaaniyo, addabcu in la yidhaahdo, waana ka mu'anathkaabaa magaca iska leh, ka dhadig. Ka lab waxaa la idhaahdaa dibcaan baa la idhaahdaa. Marka haddaad tidhaahdo miyaanu kullu dii naab min asibac aanu ka mid ahayn, kullu dii naab min asibac, alimaam Shaafici wuxuu ku fasiray maa yacduu binaabihi cala annaas, waxaa dadka markaa weerara. Dee waraabuhuna hadduu doono xoolaha weeraree, dadkama weeraro, sida xaalkiisu u badan yahay, mid mararka qaarkood dee hororoobay mooyaane, dadka markuu arko wuu ka cararaa, uu ka baydhaa. Nasna si gooniya buu ugu soo arooray xadiidka Jaabir asxaabu sunan ay wariyeen: addabcu saydun yu'kal wa fiihi kabshun ida asaabahu lmuxrimu, buu uhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Waraabuhu waa ugaadh cunistiisu ay xalaaltay. Qofka muxrimkii hadduu dilana fidaa baa laga rabaa, waa inuu wan qalo, wan baa u dhigma xoolaha. Alimaam Shaaficiyina wuxu uhi: ma zaala annaasu yaakuluuna addabca wayabiicuunahu, dadku kamay suulin waraabaha inay cunaan oo ay iibiyaan. Weliba laxmaha, hilibka waraabaha iibinayeen bayna Asafa walmarwa, Safiye Marwe dhexdooda iyagoo dadku ku iibiya ayaan soo gaadhay buu ihi. Dadka qalayna waxay ii sheegeen dee dushana ka fool xumaado oo ha qarmuunaadee, Lakiin marka haragga laga bixiyo hilibkiisu inuu yahay hilib aada u qurux badan oo hilibka riyaha oo kale ah. Fuqahada mutaakhiriinta qaarkood baa markaa diida oo dee kan xadiidka kusoo arooray waxyaabo kale inay ku fasiraan isku daya. Waraabana waa waraaba un, kolley de waa jinsi, anwaacna waa leeyahay, sida hanam ama ariguba uu jinsi u yahay anwaacna uu leeyahay, oo xoolaha qaaradaha ku kala noole ay u kala duduwan yihin, isna waa saas oo kale. Marka waa isku xukumuun. Tana ka darana wathaclabu, dacawaduna waa xalaal buuhi, waa min aayibaat, waxyaabaha hilibka wanaagsan bay ka mid tahay. Walaa yataqawى binaabihi walaa yacdu cala annaas binaabihi, wax dadka weerara maaha. Marka innaga tan waddankeena joogta bahal ibnu aawa la yidhaahdo ayay u badan tahay, oo min fasiilati di'bi ah, yeyga ay isku qolo yihiin. Inagu se dacawun baynu idhahnaa. Walarnabu wayukalu, waa la cunayaa, shareecada banaysa in la cuno alarnabu, bakaylaha bahalka la idhaahdo. Sida Bukhaari wariyey, waktigii nebiga calayh isalatu salaam saxaabada qaar baa qashay, misigtiisii baanay rasuulka calayh isalaatu wasalaam ay u keeneen, nebiguna waa ka aqbalay hadiyadda, waanu cunay. Soomaalidu waxay bakaylaha ku arkeen mooyaane, bakaylaha cunistiisa aad bay u neceb yihiin. Waa kuwa idhaahda barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Nin baan garanaya magaalo joogi jiro la odhan jiray Cabdillaahi Khasaare. Markaa dadkaan wareysto waxaan ku ninkan maxaa magaca loogu bixiy? Waxay dhahan bakaylu qashay bay yidhahdeen. Halkaasay markaa ka taagnaayeen. Dee carabtuna waabay dhaqataa, baalku aadna wuu u taran badan yihi oo muddo yar buu ku dhalayaa ciiddaa wax leeg, markiibana wuu koraya. Marka ilka saruu leeyahay iyo waxaasay idhaahdaan, ilkaha sare maaha daabidka. Soomaalidu waxay idhahdaan wixii ilka sarali waa xaaraan. Warkaasi war shareecada ku jira maaha. Waxyaaba badan oo ilka sarale oo haddana xalaala baa jiro, dee fardaha ayaa kamida saynu arki doono, iyo xayawaanaad kaleba sida bakaylaha iyo way noo soo socotaa, way soo socotaa. Wlqunfudu waxaa kaloo xalaala buu yihi bahalka la idhaha qunfudka. Qunfudka kashiita waa la idhahdaa, waxaa kaloo la idhahdaa caanaqub, dhiddana waa la idhahdaa. Waa bahashan qodxaha badan weeye, magacyo badan bay ku leedahay af Soomaaliga. Aadna way u hilib fiican tahay bay idhaahdeen dadka qalay. Ragga qaarkoodoo markaa dhakhaatiirta dhirtii waxaa ku daweysa xanuunada, xanuunka kansarka la idhaahdo inay ka dawo tahay bay sheegaan. Asalkuna dee waa xalaalnimada. Cabdillahi ibni Cumar markii la weydiiyey ma xalaal baa bahashaasi kashiitada la idhahdaa, wuxuu akriyay aayadda Ilahay uhi qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxarama calaa طaacimin yatcamu. Wax dhibla ma aha, wax khabiis oo xunna ma aha, wax daliil xaaraantimeeyena maaha, wax markaa horor ah oo dee bahal ah oo dadka weerarana ma aha. Ama xadiidka Abi Hureyre odhanaya markii lagu soo hadal qaaday rasuulka agtiisa inuu yihi khabiithatu min alkhaba'ith, kaasi waa xadiid daciifa weeye, nabiga calayh isalaatu wasalaam kamuu ansixin. Marka madaahibtuna waa isku khilaafsan yihin oo madhab shaaficiya qaba sidan, xanaabiladu waxay qabaan inuu xaaraan yahay, maalikiyadu iyo xanafiyaduna waa makruuh bay yidhahdaan. Marka xanaabiladu maxay daliishadeen xadiidka daciifka ah, huwa khabiiu min alkhaba'ith, Abu Daawuud iyo baa wariyey. Waxaa kaloo ay yidhahdaan de waxyaaba la xaaraantimiyey buu shabahaayo, xasharaadkana wuu cunaa, taasina daliil xoog badan maaha. Wayukal waa la cunayaa, shareecada xalaalaysay alwabru. Alwabru waa baalka la dhaha bawnaha. Qolooyinkan buuraleyda ku noolun baa garanaya bawne. Haddaad iminka gelisana sawirkiisa waad soo saari karta. Dabagaalaha bahalka la idhaahdo ayuu u eeg yahay, uu shabahaa, laakiin waxoogay uu ka yaro buuran yahi, aadna wuu hilib fiican yahi bay idhahdaan carabtu. Marka wuxuu galaa meelaha salaxyada, waad garan soo ma bawnaha soo garan maysa, meelaha salaxyada iyo dhagaxanta ayuu galaa had iyo jeeraale oo uu dadka uu kaga dhuuntaa.
Marka dub yaroo gaaban buu leeyahay, afkiisana had iyo jeeraale wuu dhaqdhaqaajiyaa. Marka isaguna waa xalaal, dee wuxuu la mid yihiin bakaylaha, ayibaadka ayuu ka mid o dee aayad buu soo gelaya. Wadabyu baa xalaala, baasha la idhahdo garanuugta, deerada iyo cawsha iyo waxaasoo dhamina waa la mid weeye. Oo waxaa ilaa sakaarada waxaasoo dhami waa isku fasiilo weeye, waa isku jinsi. Wadabu baa xalaala oo la cuni karaa. Addabu wadaadada Soomaaliyed waxay iskaga macnayn jireen masalugalayda, laakiin sax maaha tafsiirkaas. Addabu iyo masalugalaydu way kala duwan yihiin. Addabu waa taa khaliijka iyo meelahaasi ku nool, masalugalaydu waa tan waddankeena joogta. Marka tan waddankeena joogta ee masalugaleyda aynu naqaano dee waaba masba, innagaaba sheegayna inay mas tahay. Oo xoolaha mararka qaarkood idaha gaar ahaan markay dhalaan way jaqdaa, dabeetana neefka wuu sumoobaya, candhadaa bararaysa, inuu u dhintana waa laga yaabaa. Marka iyadu waa saam, waa xayawaan sun ah. Carabtuna magaca u yaqaanaan tan maaha addabi, waxay u yaqaanaan alwaral. Waanay kala duwan yihin. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa tan dabbiga la idhaahdo, tan alwaral la idhaahdo mise lugaleydaa oo cunaysa tan la idhaahdo addab. Marka waa shay halisa weeye iyadu. Marka adabbu nebigu calayh isalaatu wasalaam meeluu fadhiyey baa lagu cunay oo miiskii baa lasoo dhigay, markaa rasuulku gacmuu ka laabto muu cunin. Khaalid bin Waliid baa ku yihi: axaraamun addabu ya rasuul Allah? Ma xaaraan baa rasuulka ilaahayow baashan dabida la idhahdaa? Qaala: la, walakin lam yakun biardi qowmi faajidunii acaafu. Xaaraan maaha, laakiin anu waxaan u cuni waayey dee meeshii aan ku barbaaray aan ku noolaa laguma cuni jirin, marka waan ka biyo diidayaa. Oo dee markaa Khaalid bin Waliid wuxuu yihi: fajtarartuhu faakaltu warasuul llahi yandur falam yanhani. Waan jiitay oo deetana waan cunay oo rasuulka ilaahay inay eegayo imuu diidin. Ibn Cabaasna wuxu uhi: low kaana xaraaman ma ukila cala maa'idati rasuuli illah. Bukhaariyo Muslim baa wariyay. Hadday xaaraan tahay miiska rasuulka laguma cuneen. Marka waa xalaal min gayri karaaha. Malik iyo Axmedna saasay ku tegeen iyo jamaahiir alculamaa. Asxaabu Abi Xaniifa yidhi waa makruuh. Xadiidka markaa Cabdiraxmaan ibnu Shibl odhan ana rasuula allahi nahaa can akli laxmi dab, xadiid daciifa wey, nabiga alayh salatu salaam aan ka sugnaan. Watuu kale waa la cunaya annacaamatu, gorayada, waa shimbirkaa weyn ee qoorta dheer ee baalasha gaagaaban ee aadka u dheereeya, marka ay geelana markaa shabaha oo qofka dila isagoo muxrim ama xarama ku dila neef geela baa laga rabaa inuu qalo. Marka iyaduna dee ayibaadka ka mid taho, yuxilu lahum ayibaat bay soo gelaysaa, waxyaabaha wanaagsan ee aan xumayn. Inay xalaalta waxa u daliila qadat asaxaabatu fiiha bibadana, inay ugaadh xalaala tahay bay taasi daliil u tahay. Saxabadu waxay dhahen qofka muxrimkee dila neef geelaa laga rabaa inuu qalo. Maxaa tihi xaajiisu ma cuntay weli? Soo maa waa cid macaantay buu ihi xaaji Yuusuf, maa sha Allah. Wlkhaylu, fardaha cunistooda ayaa xalaala. Alkhayl waa ismu lijamacati alfaras. Waxaa u daliila xadiidka saxiixin ku jira can Jaabir: nahaa rasuulu llahi yowma Khaybara can luxuumi alxumri alahliya wa adina fi luxuumi alkhayl. Dameerahan dabjoogtee dadku ay dhaqdaan hilibkooda in la cunuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ogolaaduu fasaxay fardaha in la cuno. Marka noocyadoodo dhan waa la cuni karaa bilaa karaaha. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Asma qaalat: naxarnaa farasa cala cahdi rasuuli illah faakalnaahu. Waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaanu faras cunnay, ayaanu dhuun dhownaanu gowracnay, deetana waanu qalanay. Wanaxnu bilmadiina baa weliba ku jira riwaayaadka qaarkood, anagoo Madiine joogna. Markaa nebiga calayh isalaatu wasalaam inay arrintaasoo kale ka qarsoontaa waa baciid, oonu warkiisa helin.
Haddii nebigu aanu ogaanna waktigu waxyigu soo degayay buu ahaa, oo Ilaahay baa subxaana watacaala xaaraannimadiisa caddayn lahaa. Qolooyin baa markaa diida cunista fardaha. Akharu ahlicilmi waxay ku tageen inayna hilibkoodu xalaal yahay karaaha la'aan. Malik iyo Abu Xaniife iyo ayaa yidhaahda waa makruuh. Qolooyinka diidaa marka waxay daliishadeen aayadda ku jirta fi suurati annaxl, walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina. Fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha Ilahay wuxuu sheegay inuu abuuray in la fuulo iyo qurux, marka in la cuno Ilahay ma sheegin bay leeyihin. Xoolahaase markuu Ilahay ka hadlaya wuxu uhi waminha ta'kuluun. Haddii la cuni karana Ilaahay subxaana watacaala cunistooduu sheegi lahaa, addoomaha ugumana sheegan laha, ila cunistaa ka faa'iido badan in la gaadiid laga dhigtay iyo in la quruxaan loo isticmaalo. Lakin waxaa leeyahay mar hadduu nas jiro nebigu ku ogolaaday in la cuno, waktigiisina saxaabadu ay cuni jireen, aayadda lama daliishan karo. Aayaddana lagama qaadanayo faa'iidada fardaha iyo dameeraha iyo baqlu inay ku kooban tahay alrukuub waziina. Dee faa'iidadooda waxaa ka mid ah in la rarto xoolaha. Ilahay markuu ka hadlayay wataxmilu ahqaalakum ilaa beledin lam takunuu baaligihi ila bishiqi lanfus buu ilahay. Fardaha iyo dameeraha iyo baqlahana ma sheegin taas. Marka miyaa la odhan karaa waxay daliil u tahay inaan la raran karin, la fuuli karo un, quruxna loo haysan karo? Maya, lama odhan karo. Saas oo kale waxay daliil u tahay inaan la cuni karinna lama odhan karo. Ilaahay subxana watacaala faa'iidooyinkii ay lahaayeen saddexdaa nooc xayawaanaadka ah qaar ka mida buu sheegay ee ma wada sheegin. Xadiidka Khaalid bn Waliid naha rasuul lah can luxuumi alkhayli walbigaali walxamiir, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo wariyeen, waa xadiid daciifa isagu oo aanu babac dhigi karin oo laga horgeyn karin axaadiida markaa saxiixa ee nabiga alayh salatu salaam ka sugnaatay. Walaa yukalu lama cunayo buu uhi asinawru, dinadda ama bisada lama cunayo, oo ha noqoto tan dadka la joogta ama ha noqoto ta duurgaleenka ah ee dina dabadeeda waxa weeyaan la idhaahdo, lama cunayo. Nahyina waa ku soo arooray in la dilo, nebigu alay salatu salaam uu diiday, waktigii nebiga way joogtay, lamana cunin. Ta kale dee baktigay cuntaa sida bahalaha kale ee bahalka la idhaahdo harimacadka iyo libaaxa iyo markaa baktiga ayay cuntaa. Walaa tukalu lama cunayo alxasharaatu, xayawaanaadka yaryar almustakbathatu ee ah mid laga wiswiso laga yiqiiqsoodo. Waa addaabatu sagiira min dawaab alard, xayawaanaadka yaryar ee dee kuwan dhulka ku nool kamida. Waa sida waxa weeyaan bahalkan iyo loo yaqaano yarbuuca, walada wala sandheertan la idhaha, iyo alfaru jiirka iyo kuwaa lama cunayo, waayo waxyaabaha waxay ka mid yihiin mustakbathkaabay ka mid yihiin ee qofka dabcigiisu uu saliim yahay aanu hunguroonahayn. Wadalika kanamli waa sida quraanjada iyo wadhubaabi duksiga iyo wanaxwihima iyo waxyaabaha shabaha sida jiirka iyo alwasaq, ta wasakada la iyada dee in la dilaaba la is-amro, taasaa u daliilo xaaraannimadeeda. Marka yuxarimu calayhim alkhabaaith bay kuwa u daliishanaya, mar hadduu mustakbath shaygu yahay waa Ilaahay waa xaaraantimeeyey. Walaa maa shayga in la cunaano ma banaano yataqawaa binaabihi, yacnaa micidiisa wax ku weerara, oo nebigu calayh salatu wasalaam naha can kuli dii naabin min asibac, xadiidka Muslim wariyey. Mid kastoo kamida dugaagga mici uu wax ku weeraro leh, waxa weerarayaana waa dadka cinda Shaafici la soco, ee maaha inuu xayawaanaad kala weeraro. Wadalika kalasadi waa sida libaaxa walfahdi harimacadka wannamiri iyo bahalka loo yaqaano shabeelka wadi'bi iyo yeyga, addiibna waa la odhan karaa. Marka kuwaasoo dhami xadiidkan ayay soo gelayaan. Wadubi iyo bahalka loo yaqaano madax kutida, bahalkan dubiga la dhaha markaa Soomaalida madax kutiba u yaqaaneen ama buti, iyo walqirdu daayeerka Waxaasoo dhami waxay soo gela dee daayeerka laftiisu waa mici buu leeyahy uu ku weeraro. Waraabuhu dadka ma weeraro saynu nidhi. Ta kale daliil gaara baa isaga kusoo arooray xalaalnimadiisa, xadiid saxiixa. Iyo wanaxwihaa, iyo kuwaa la sheegay waxaa shabahaa sida aygii oo kale. Walaa maa shayga in la cunaano ma banaano yastaadu ku ugaadhsada bilmikhlab, ciddidiisa ku ugaadhsada oo dee shimbiraha ka mida. Wadalika kasaqr, waa sida gorgorka, washaahiin iyo bahalka galaydhka la idhaahdo, iyo walxidaa, calaa wasni cinaba weeye. Xidaa waa dhufatada baashan la ama haadka adag baa la dhaya, kulaambay iyo magacyo badan bay leedahay. Iyo walghuraabi, iyo tukaha. Tukaha dee in la dilaa buu nabigu alayh isalatu salaam amray. Khamsu min alfawaasiqi yuqtalna fi lxilli walxaram. Shantaa nebigu uu yihi xaramka iyo meesha aan xaramka ahaynba waa lagu dilaya ayuu ka mid yahay. Ilaa ghuraaba zarci mooyaane, tukaha zarca, tukuu mid dee hilibka cuno oo baktiga cuna iyo mid markaa zarca cuna oo nabaadka ku nool, labadaas ayuu leeyahy. Marka waa shimbir yar oo midabkeedu ramaadi yahay oo tukaha way shabahdaa, laakiin way ka yartay, xajmigeeduna uu ka yar yahay, midabkeeduna madow maaha, waa ramaadi. Baktiga iyo waxaana iyadoo ma cunto. Ghuraabu zarciga la sheegaya waa wuxuu cunaa zarca ayuu cunaa, walihada magacaa loo fa yukalu, isaga waa la cunayaa, isaga waa shay mustataaba weeye. Wa can kuli dii mikhlabin min auyuur baa xadiidkaa Muslim ku jirta. Mid kastoo ciddi wax uu ku weerara oo shimbiraha ka mida nebigu alayh salatu salaam uu diiday. Wamaa tawallada walaa yukal, lama cunayo, waa xaaraan. Maa tawallada wixii ka dhasha min makuulin, mid cunistiisa laysu fasaxay, ay ma'duunin fii akli, iyo wagayri ma'kuulin, iyo midaan hilibkiisa laysu fasixin oo xaaraana ka dhex dhashay, laa yukalu, la cuni maayo isaga. Oo hadday iska dhaleen laba xayawaan oo miduu xalaal yahay midna uu xaaraan yahay, kaa muwaladka iska dhalkaa isagana la cuni maayo. Wadalika kalbakli weeye, sida baqasha bahasha la idhaahdo oo dameerahan markaa dabjoogta ah ee hilibkoodu xaaraantaya, nebigu yowma Khaybar uu xaaraantimeeyey, bal nebigu fii fatxi Makana waa xaaraantimeeyey. Iyo faraska ayaa iska dhalay, labadaasaa iska dhalay. Marka dameer iyo unthal faras baa iska dhalay, hooyadiina waa farasad, aabihiina waa dameer. Baashan baqasha la idhaha iyaduna waxa ma dhasho. Soomaalida ku baqali ma dhasho, wax dhalana ma jecla. Wax dhala inaana jeclayn xaggee laga keenay talow? De kolley maqashay, kuwa maqashay necebtay, wax yararoo dhan bay laysaa baan malaynaya. Sababtay u idhahdeen waa taas. Marka tani waxay soo gelaysaa qaacido guud oo ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam. Haddii shayga ay ku kulmaan laba sababood oo miduu xalaal ku noqonayo midna uu ku xaaraantimoobayo, xukumka waxaa la siiyaa sababta uu ku xaaraantimoobayo. Marka inuu faras dhalay dee xalaal buu ku noqonaya, inuu dameer dhalayna xaaraan buu ku noqonaya. Marka xaggii xaaraannimada ayaa la xoojiyey ixtiyaatan, iyadoo xaaraanta markaa la iska dhowrayo o la iska ilaalinayo. Ta kale dee dafcan lilmafsada, oo dafcu lmafaasidi muqadamu cala jalbi lmasaalix. Waxaan wuxuu isugu jiraa wax xun oo dhib leh oo waa dhinaca dameerka iyo wax wanaagsan oo waxtar leh. Labadiina lama kala sooci karo, lama kala saari karo. Marka wixii waxtarka lahaabaa laga tegayaa si waxaa waxyeelada iyo dhib kale xagga dameernimada ah si looga badbaado. Waxaa la mida wixii dacawiya ay iska dhalaan, isaguna xaaraan buu noqonaya. Walyacfuuri kalbakli walyacfuuri, albakli bay ku cadfantay iyo yacfuurka. Yacfuurku waa nooc shimbiraha ka mida, iska dhalna maaha. Marka waa sahwun min almusanif ama waa sabqu qalab, sida saaxib ulfayd uu yidhi, oo dee baqashii iska dhalka ahayd ee mid hilibkiisu xalaal iyo mid hilibkiisu xaaraan yahay iska dhaleen ayuu ku cadfay. Shimbirkanina sidaa ma aha, oo waa dakaru lxajal, shimbirka alxajal la idhaahdo Labkiisa ayaa yacfuur la idhaahdaa, alxajalna waa dhadigiisa weeyi. Marka waa shay, waa shimbir daahira weeyi oo wax xunna aan ahayn. Marka isaga sabab loo xaaraantimaya ma jirto. Marka shimbir Soomaaliyeed inuu yahayna umalayn maayo. Shimbirahan waxa weeyaan Soomaalidu ay taqaan. Waan u dirayba dadka qaarkood oo aan ku tuhmiyey inay yaqaanaan xayawaanaadkaas. Marka way garan waayeen, waxay dhahdeen ma garanayno. Marka waa shimbirkaas alyacfuur. Cid garanaysa ma ku jirta? Ya, muxuu dhowi qabiil ah? Bal tus Xaaji Yuusuf inuu garto shimbirkaa. Ma garanaysaa iyo odayaashaas? Weli ma aragteen shimbirkaas? Digirin maaha. Ya, xiida maayo, maaha xiid ma qabiiluhuma xiitada. Ya, magaalada xamaamka. Xamaamka waa xalaal isaga, waa qoole. Kaa miyaad garateen? Ciyowa aan maha, ciyow maha. Odaygaa kale miyaad tusteen? Waa garan weydeen. Ciyow miyaad garanaysaa baalka? Ya, horta baashuu ugu soo dhowyay uu ka buuran yahay waa xidin xiitada. Ya, lugaheedii dhaadheeraadna male, dhaadheeraana male, waanu ka buuran yahy, waanu ka duwaya midab ahaan. Ya, waa internetkan ka soo saaray sawirkiisa, waxaa ka soo saaray internetka. Waayo, almuhim alyacfuur waa kaas. Wayukalu waa la cunayaa bu uhi kulu sayd ilbaxri, badda xayawaanaadkeeda oo dhan, oo xayawaan kasta oo biyaha ku nool baa loo jeedaa. Biyuhu kuwa qadhaadh ha noqdaan oo dhanaan sida kuwa badda, ama kuwa macaan ha noqdaan sida kuwa webiga. Oo waxaa looga jeedaa markaa kulu xayawaanin laa yaciishu ila fi lmaa, xayawaanka beriga un ku nool iyo xayawaanka beri biyoodka midna ma soo gelayaan. Ilah baa yihi uxila lakum sayd lbaxri wa dacaamuhu, oo saydkiisu sida Ibnu Cabaas yihi maa siida wa dacaamuhu maa qadafahu lbaxru, wixii isagoo nool lasoo qabsado ayaa looga jeedaa ugaadhiisa. Dacaamuhuna waxaa looga jeedaa waxaa ku dhex dhinta xayawaanaadka ku nool ka mida ee baddu ay soo tufto. Nebiguna wuxuu yihi badda markii la weydiiyey biyaheeda ma lagu weysaysan karaa, huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Xayawaanaadka badda ku nool ama biyaha ku nool baktigoodu inuu xalaal yahay buu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ila difdaca, raha mooyaane, oo rahu isaga dee in la dilo ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu diido, laa taqtulu dafaadica buu ihi, fa ina naqiiqaha tasbiixun, dhowdhowdeedu waa tasbiix. Intaasi may ansixin, xadiidka waa ku jirtaasi. Midda kale dee isagu waa xayawaan saama, waa sun baa la idhahdaa, waana beri biyood oo dee beriga laftiisa u iskaga noolaada, oo meelaha markaa galalka iyo markay biyuhu ka guraan meeshoo aan biyaba lahayn ayuu iska joogaa o iskaga noolaadaa meelaha dhoobada intuu isku nabo. Iyo watimsaaxa, yaxaaska mooyaane. Yaxaasku waa baramaayi isagu, oo biyaha iyo beriga labadaba ku noolaadaa. Waa ta kale ee waa kulu dinaab min asibaac buu ka mid yahi, oo dee yacdu binaabi cala annaas, dadka u weeraraa oo wuu dilaa. Wa kulu maa iyo shay kasta oo wa kulu maa waxaa xaaraana shay kaste oo dara aklu cunistiisu ay dadka dhibayso, ka summi, waa sida sunta oo kale, oo in la cunaa ma banaana, waayo dee qofku inuu naftiisa dilo ama uu dhibaateeyo shareecadu way diiday. Iyo wazujaaji, Iyo quraaradii iyo waturaabi ciiddii, noocay doonaysa baa noqotay. Ilah baa walaa taqtuluu anfusakum iyo walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Aw kaana ama ahaaday najisan, yani najaas ahaaday, asaalatan aw curuudan. Wax najaasa in la cunaa ma banaana, waa cayn khabiisa wey oo in la iska fogeeyaa waajib ay tahay. Aw kaana ama ahaaday mustaqdaran, mid laga yiqsoodo, laga wiswiso dabci ahaan, kalbusaaqi, sida candhuuftii weeye. Oo candhuufta cunisteedu goormay xaaraantay? Dee qof kale candhuuftii inaad cunto waa daahir, laakiin inaad cuntaa kuma banaana, walow afkiisaba dee aad ka nuugtide. Ama candhuuftaadu markay afkaaga dabadda uga baxdo, laakiin intay afkaaga ku jirto oo macdinkeeda ay ku jirto, waa inay kitaabu siyaam kusoo maray, oo waa iyadu wax dhibaataa ma laha. Iyo walmaniyi, sida manidii oo kale, maniduna waa daahir, haddana de waa shay mustaqdara weeye oo in la cuno aanay banaanayn. Laa yaxilu, xalaal maaha buu yihi, akluhu, waa kuwa uu sheegay o dhan laga soo bilaabo wa kulu maa dara akluhu kasumi ilaa laga soo gaadho laa yaxilu akluhu, in la cunaa ma banaana. Khabaa'iftay soo gelayan, yuxarimu calayhim alkhaba'ith bay soo gelayaan. Fain idura, qofka haddii ay daruura u qabato ilaa akli lmeytati, baktiga cunistiisa, muxaramaadkii kalena waa lamidune, akala minhaa, wuxuu ka cunayaa meytadaasi maa qadar ayuu ka cunayaa yasudu ramaqahu, baqiyat ruux, nafta inta hadhay wax ku celiya ayuu ka cunaya. Ee maaha inuu ka dhergayo, oo ka dheragu isagu wuxuu soo gelayaa xadgudubka aayadda lagu sheegay buu soo gelaya, oo markaa waa kumeel gaadh, wax yaroo nafta uu ku celiyo dee xalaasha uu ku gaadho ayuunbuu ka cunaya. Ilah baa inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wama uhila bihi ligayr illah faman idura gayra baaqin walaa caad falaa isma caleyh in allaha gafuuru raxiim. Markay qofka daruura u qabato wax xalaaloo kale uu waayo oo is idhaahdo de waad dhiman doontaa, wuu cunaya. Waajib miyay ku tahay? Ma ruksa waajibaba mise waa mubaaxun? Waa maxalu khilaaf. Sida asaxa ah ee alakharuuna ay ku tegeenna waa hadduu is idhaahdo waad nafbixi doontaa haddaad baktigaa cuni weydo, inuu cuno waa inay waajib ku tahay. Oo aruksa alwaajiba ayaa culimadu fi kutub alqawaacid alfiqiya tusaale uga dhigaan rukso waajiba, waayo dee inuu qofku naftiisa dilaa uma banaana. Ilahay baa walaa taqtuluu anfusakum. Fain wajada, hadduu helo qofkii ay daruura u qabatay baktiga, maytatan buu helay, xayawaan baktiya oo baktigiisu xaaraanyay, wa tacaama alghayri buu helay, iyo raashin cid kale ay leedahay, aw maytatan buu helay bakti iyo wasaydan ugaadh buu helay, wahuwa xaal huwa qofka ay daruuradu haysaana muxrimun uu yahay, uu ixraaman yahay, akala almaytata, baktiga ayuu cunaya. Eeg, nafbax baad ka baqaysaa, waxaad heshay bakti iyo raashin cid kale ay leedahay oo dee ciddii lahaydna aanay ku idmin aanay ku ogolaan. Ma baktigaad cunaysaa mise raashinkaa dadka aan lagu idmin baad cunaysaa? Adoo ixraaman baa waxaad heshay ugaadh, ugaadhii xalaasha ahayda, deero ama garanuug ama cawl iyo bakti. Ma baktigaad cunaysaa mise ugaadhaa dilisteedu ay xaaraanta kaa tahay ixraamka awgii ayaad dilaysa aad cunaysaa? Wuxuu leeyahay musanifku oo madhabkuna uu yahay baktiga ayaad cunaysaa labada suuraba. Oo sababtu waa maxay? Labadan kale xurmay leeyihin, tacaamu lghayr iyo asaydu binisbati lilmuxrim, raashinka dadka kale iyo ugaadhu marka qofka ixraaman loo eego xurmay leeyihin, lakin almeyta laa xurmata laha, iyadoo xurmo ay leedahay ma jirto. Waa ta labaade, raashin cid kale ay leedahay haddaad cunto dee damaan iyo magdhow baa lagaa rabaa. Saasoo kale haddaad ugaadhii disho dee fidaau sayd baa lagaa rabaa, inaad neef xoolo u dhigmo waxa weeyaan aad qasho ama wixii bedelka ka ahaa. Laakiin baktiga cid wax kaa weydiinaysaa ma jirto. Waa ta labaadee, qofka muxrimka ah hadduu ugaadh gowraco, gowriciisu ma xalaaleynayo. Marka de waxay noqonaysaa un ugaadhin inay bakti u noqoto oo uu markaa dee dembigii dilista ugaadha isagoo ixraamanun uu galay, haddana bakti cuno un uu yahay.
Marka baktigaa cunistiisa aanu ku dambaabayn dee inuu iska cuno wey. Bakti markaa dilistiisa uu ku dambaabayo intuu cuni lahaa. Haddii waxa weeyaan qofku isagu aanu gaajo qabin oo qof markaa daruura ay hayso uu arko, raashin iyo wixii uu hayo inuu siiyo ayaa waajib ku ah, laakiin uu bilaash ku siiyaa waajib kuma ah. Hadduu waxayo waxa igaga bedela buu odhan karaa, haddii kalena dee wuu amaahin karaa. Laakiin isagoo wax isaga dheer oo naftiisa dee uu ku badbaadiyo, intuu ku badbaadin lahaa wax dheer isagoo haya, inuu qofka gaajada u dhimanayo ama haraadka uu ku eegaa marna ma banaana. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.